Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalam wbaaraka calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Wacana wanaagsan dhammaanba daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij su-aalaha oo insha allahu tacaala bila ah, oo runtii uu marti inoogu noqon doono insha allahu tacaala fadiilat Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir. Su-aalaha qeybtoodii koowaad ayaa runtiina soo gaadhay oo badankooda laga soo diray dhulalka qurbaha. Marka ugu horeysa, fadiilat Sheekh, kusoo dhawow barnaamijka su-aalaha.
Waad mahadsantahay, jazaak Allah khayr.
Fadiilat Sheekh, su-aasha ugu horeysa saa-iilkani waxa uu leeyahay: waxa aan doonayaa inaan ka shaqeeyo meel digaagga lagu qalo. Digaagga marka la qalayo, waxa uu leeyahay bisinka looma qabto. Inamo kale oo wuxuu leeyahay aanu asxaab nahayna waxay ka shaqeeyeen meel kale oo iyadana lagu qalo hilibka lo'da, hilibkaasoo marka la qalayo xabad lagu dhufto buu leeyahay. Marka meesha aanu ka shaqeynayno xukunkeedu muxuu noqonayaa?
Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, sala allahu calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbi wasalim, wabacd. Gowraca sharciga ahi shuruuduu leeyahay, shuruudahaasoo qaarkood loo xidhayo qofka wax gowracaya, qaarna loo xidhayo neefka la gowracayo, qaarna shayga wax lagu gowracayo. Qofka wax gowracaya waa inuu yahay qof muslima oo miyir qaba oo wax kala garanaya. Ilmo yaroo wax kala garanaya ama qof waalan ama qof gaala markaa gowraciisu ma ansaxayo. Shuruudaha waxaa ka mid a bisinkii in loo qabto. Shuruudaha waxaa ka mid a marka neefka la biraynayo in labada hunguri la jaro. Culimada qayb ka midina waxay ku darayaan labada xidid ee biyo buuflayaasha la ydhaa dhiigga sida. Mindidu markaa waa inay tahay mindi af leh, halka laga gowracayaana waa inay tahay cunaha ama xagga dhuunta ama cunaha. Neefka la qaban kari waaye baxsada waa lagu isticmaali karaa hub iyo wixii waxyeelaya. Gowraca noocan aad sheegtay gowrac noqon maayo. Neefkii in la toogto ama dawo la siiyo oo isagoo maqan oo aan jooginba la gowraco, arrintaas waa qalad, saxna maaha. Waxaanan ku talin lahaa culimada meesha aad joogtaan idinla jooga inaa arrintaa kala tashataan oo meesha gowraca saxda ah laga sameeyo aad tagtaan oo kasoo faa'iidaysataan. Laakiin neefka ama kiimikada si lagu odhanayo ama kahrabaaga iyo electriga lagu qabanayo ama la tooganayo isaga oo aan joogin ama aan naftiiba ku jirin ama ku liidata la gowracayo, sax maaha. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran fadiilat Sheekh. Isla su-aal iyaduna xagga shaqada ku saabsan, gabadh ayaa waxay leedahay: waxaan doonaya inaan ka shaqeeyo meelahan koofeerada ee dumarka lagu qurxiyo, marka ma ii bannaan tahay inaan ka shaqeeyo oo aan mushahar ka qaata, bay leedahay.
Bismillah, shaqadu sideeda waa shaqo xalaala. In dumarku dumarka qurxin karaan waa xalaal, taasi waa mid. Ilaahay baa wuxu uhi: awaman yunashau fi lxilyati wa huwa fi lkhisaami hayru mubiin. Dumarkii lagu barbaarinayay quruxda in lagu barbaariyaabaa Ilaahay aayadda uu ku sheegay, oo kobcintoodii iyo korintoodii iyo toosintooda ay qayb ka tahay. Marka qur-aanku waxa uu tilmaamayaa inay tahay waxay xaq u leeyihiin. Waxa si xaaraantinimeyn kara meesha laga shaqaynayo iyo waxa lagaga shaqaynayo. Wixii la isticmaalaya waa inaanu ahayn dee wixii wax lagu caddaynayay ama wax kiimikal oo qofka jidhkiisa dhaawacaya ama wax nijaasa, ama raggii waa inaanu meesha ka shaqaynaynin oo rag iyo naaga isku dhex walaaqnayn, ama iyagoo qaawan waa inaan shaarica laga arkaynin. Waxyaabahaasaa xaaraantinimeyn kara ku xeeran. Laakiin aadaabtii islaamka marka la marayo ee hab fiican loo qurxinayo, wax xalaalana lagu qurxinayo, wax mamnuuc ahoo kale aanu jirin, waa xalaal wey. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran fadiilata Sheekh. Gabadh ayaa su-aashan Yurub inaga soo weydiisay, waxay leedahay: waxa aanu jaarnahay reer gaala ah. Reerkaasi inta badan waxay ii keenaan cunto, cuntadana waan daadiyaa oo waan ka shakiyaa. Sababta aan uga shakiyana waxay leedahay inta badan waxaan arkaa waxay haystaan ey, eyda iyagoo dhunkanayaan arkaa. Marka hore cuntadaa la ii keenayo ma aqbali karaa? Si daadinta aan daadinayo wax dembi ma iiga imanayaa, bay leedahay.
Bismillah, gaalada waa la cuni karaa cunadoodu haddii aanay ahayn wixii gowraca u baahan. Mathalan cunadii raashinka ahayd ama soo baxaysay dhulka ka soo baxaysay iyo wixii laga soo saarayey badda, kalluunkiiyo wixii lamid ahaa, gowrac uma baahna kuwaas, marka waa la cuni karaa. Wuxuuna muhiimahun dee inaad inuu maaragtay aanaad ka shakisan. Haddaad arkaysa inuu doofaarka iyo isaga Isku meel ku wada karinayo, taasoo kale waa wax kharibi kara oo aad iskaga fogaan karta markaa. Marka haddaad ku kalsoon tahay inaanu hilib doofaar iyo mid baktiya iyo ku dhex darayn, oo wuxuu samaysanayaa uu yahay raashinkaa kalluunkaa badda laga soo saaraya iyo raashinkii aan hilibka ahayn, waad ka cuni kartaa. Waayo uma baahna iyagu wax la gowraco. Laakiin wixii la gowracayo qofka aad ka qaadanaysa waa inuu yahay ahlulkitaabkii, yuhuuddii iyo nasaaradii waa inuu yahay, oo gowrac sharciya iyaguna si sharciya wax u gowracaya. Yuhuud iyo nasaaro oo si sharciya wax u gowracaya waa inuu yahay. Markaasaad iyagana raashinkooda la cuni karaa. Laakiin dadka kuwan dabcaabudka ah iyagu wixii ay qalaan lama cunayo. Waxaynu kusoo ururinaynaa, haddii aad waxyaabaha aynu soo sheegnay aanad ka shakisanayna waad ka qaadanoo waad iska cuni. Haddii aad ka shakidana xayawaanka sii, waayo nebigu wuxuu yihi dac maa yariibuka ilaa maa laa yariibuk, iskaga tag wixii aad ka shakisanta, waxa aanad ka shakisanayn isticmaal. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran fadiilat sheikh. Gabadh kale iyaduna waxay leedahay, waxaa jira dumar Ilaahay subxaanahu watacaala aanu ubad siinin oo u taga dhakhtaro. Dhakhtaradaasina inta badan waxa ay sameeyeen in makaankii gabadha ay isku dayaan markaa ay ubad ku abuuraan. Marka ma bannaan tahay in loo tago dhakhaatiirta noocaas oo kale ah?
Fuqahadii horaa kutubtooda waxaynu ku arki jirnay walow istadkhalat maa'ahu, biyaha ninkiisa hadday biyaha ninka hadday gabadhu isgeliso ayay ka warrami jireen, iyaga oo markaa inuu nool yahay iyo inuu dhintay iyo saa u kala qaadi jiray iyo cadadbaxaya waxaa ka warrami jiray. Marka wakti horey fuqahadu in aqoontoodu dheerayd iyo aragtidoodu baad ka arkaysa ayay kasii warrami jireen. Waladka isaga ee lagu beerayo riximka hooyada, haddii labada qof ay isqabaan oo midkoodna aanu dee ninkiina dhimanina weli nool yahay, oo biyihiisii la qaado oo riximkii lagu beero iyagoon kala tegina isqaba, arrintaasi xalaal bay noqonaysa. Waayo kolkay isu galmoodaanba sidii ay xalaal u ahayd unba iminkana xalaal u tahay. Waa caawimaa lagu sameeyey. Hal shardi unbaa la xidhayaa gacanta samaynaysaa. Shuruudaha hore waxaa lagu darayaa gacanta arrintan samaynaysaa ama dhakhtarku waa inuu yahay dhakhtar aamina. Dhakhtar gaalahoo khaa'ina waxaa laga yaabaa inuu wax ku dhex daro. Dhakhtar aamina waa inuu yahay oo lagu kalsoon yahay. Shuruudaha marka laga helo way bannaantay. Laakiin laba qof oon isqabin ama laba qof oo isfuray ama laba qof oo ninkii dhintay ama iyadoo mid khaa'in uu meesha joogo, xaaladaha waxba laguma beeri karayo. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran fadiilat sheikh. Weli waxaynu ku dhex jirnaa barnaamijkii su-aalaha. Saa'ilkani waxa uu leeyahay oo uu su-aashiisa kusoo daray, inta badan waxaanu aragnaa culimmada oo ka hadlaya buu leeyahay inaanay bannaanayn in sanadka cusub ee gaalada laysu hambaliyeeyo. Waxau leeyahay marka fadiilata sheekh, su-aasheedu waxay tahay sanadkan cusub ee islaamka marka uu bisho isaga ma bannaantay in laysu hambaliyeeyo?
Asxaabta ridwaanullaahi calayhim dee nebiga dabadiibaa sanadkan cusub la sameeyey wakhtigii Cumar bnu Khadaab, may soo aroorin wax hambalyo ah oo ay isu samayn jireen. Xataa ciidda laftigeeda may ka soo aroorin oo xadiidkagamay sugmin nebiga inuu shay hambalyo ah inoo sameeyey labada ciidood. Laakiin asxaabtu waxay odhan jireen taqabal allahu mina wa minkum, annaga iyo idinkaba Ilaahay naga aqbala bay odhan jireen. Sanadka islaamka intee la tirsado oo sida kale loo raaca mooyaane wax hambalyo gaar ah ma laha. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran fadiilat sheikh. Hooyo ayaa su-aashan soo qortay, waxaana ay leedahay fadiilat sheikh, ubadka yaryar marka aan kaadidii iyo saxaradii waxyaabii lamida ka daahirinayo, haddii gacantaydu ay xubnahoodii taranka taabato, weysadii ma iga jabaysaa?
Weysada waxyaabaha burburiya waxyaabaha burinaya waxaa ka mid ah xubinka taranka ee bani aadamka oo qofku uu taabto, ama xubinkiisa ha ahaado ama xubinka ilmaha yar ha ahaado ama xubinka qof kaleba ha ahaado. Xubinkiisa iyo qof kaleba hadduu taabto weysadii way buraysa. Sida jumhuurul culamaa qabaana culimadu ay u badan yihiin waa caynkaa weeye. Waayo weysadii nadaafad bay ka turjumaysa. Meelaha hoose hadduu qofkii taataabtayna nadaafadii waxbay ka noqonaysaa, way ka kharibmaysaa. Marka weysadii haddii aad ilmaha yar u istijayso way kaa buraysa, haddii aan dee goloofis iyo baciyo wax idin dhexeeya aanu jirin. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran fadiilat sheekh. Su-aashan waxaa soo qoray nin, waxa uu leeyahay gabadh ayaa waxaanu kala tagnay muddo 5 bilood ka hor ah. Waxau leeyahay fadiilat sheekh, ma dhowaan ayaa waxaa ila soo xidhiidhay gabadhii, waxaana ay igu tiri waktigii furiinkaasi uu dhacay, dalqadu ay dhacday, waxaan lahaa dhiiggii caadada. Iminka ayaanan ogaaday ayay gabadhaasi leedahay in aan waktigaas gabadhu furmaynin.
Marka gabadhi hadda waxay taagantahay buu leeyahay fadiilata sheikh, ama iminka ifur ama xaaskaagii aan ahaado, xukunkoodu muxuu noqonayaa?
Gabadhu marka ay caado leedahay sharci ahaan in la furaa waa xaaraan, laakiin hadduu qofku intuu xaaraantaa ku dhaco dalqadii rido way dhacaysa. Waxa u daliila xadiidkii Ibnu Cumar uu warinayey, Cabdillaahi ibnu Cumar xaaskiisiiyo caadale buu furay. Markii Cumar baa u sheegay oo yidhi inankii xaaskii wuu furay iyadoo caado leh, murhu falyuraajichaa buu nebigu dha amar siiyo waxaad tidhaha soo cesho, oo ha dhowto markay daahir noqoto ama ha sii haysta ama ha iska furo. Culimadu waxay leeyihiin soo cesho waxaa laga fahmayaa way furantay baa laga fahmayaa. Marka qofku gef ha ku dhaco, laakiin way furantay, markaa xaaskaas sidaasaa ku kala tagteenoo way furantay. Qowlka kale ee markaa ay maqashay waa laga yaabaa in culimada qaarkood way yidhaahdaan, laakiin kanaa raajixa oo inay furantay baa saxa, wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran fadiilat sheikh. Saa'il kale ayaa waxa uu leeyahay waan xanuunsaday, waxaana aan xidhiidh la sameeyey meel cilaaja. Markaas cilaajka waxaa la ii qoray dawooyin uu markaa qofkii cilaajka joogay iigu qoray warqad magacaygii iyo dawooyinkii iyo waxyaabo la mid ah iyo ducooyin uu qoray. Kadibna saliid buu igu yidhi ku rid oo ku shub oo ku maydho iyo waxyaabo la mid ah. Marka waan ka shakiyey. Marka isdaweynta noocaasi maxay xukunkeedu noqonaya?
Ducooyinka iyo qur'aanka iyo dhirtaba waa la isku daaweyn karaa, inkastoo dee ducooyinka qur-aanku u horeeyo ducooyinkii nebiga ka soo aroorayna ku xigaan, laakiin dariiqada noocaasa maaha dariiqada la isugu daaweeyaa. Ee nebigu calayhi salaatu wasalaam qur-aanka dadku ku akhrii jiray, isaguna wuu isku akhrii jiray, asxaabtuna way ku akhriyayeen. Marka in la isku akhriyo ta asalkii waa taase nebiga ka sugan calayhi salaatu wasalaam, qofku isku akhriyo ama isaga lagu akhriyo si toosa. Qayb ka mid a culimada waxay tilmaamaan in biyo lagu akhriyi karo oo kadibna qofkii ama uu ku maydhan kara ama uu cabbi karo. Taana way sheegaan bacdu salaf, biturbati ardina biriiqi bacdina yushfaa bihi saqiimuna, xadiidkii saxiixa ee maqaaladahaasi ku jireen iyaga oo daliishanaya candhuufta qaarkayo inuu ilaahay markaa ku caafiyo ayaa xadiidka ku jiray. Markaa haddii candhuuftii lagu tufo oo lagu maydho ama la cabo way qabaan culimada qaarkood, laakiin dariiqadaa saliidda iyo magacyadaa la qorqorayo sax maaha, taa nebigaa saxoo la raacaya, wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran fadiilat sheikh. Su-aal waxaa jirta muddooyinkii ugu dambeeyey runtii aada usoo noqnoqonaysay. Waxa uu leeyahay saa'ilkani, waxa aan doonayay fadiilat sheikh inaan ku weydiiyo su-aal igu adkaatay. Su-aashaas waxay tahay, waxaa jirta buu leeyahay shirkado ganacsi, shirkadahaas waxay iibiyeen dawooyin, dawooyinka loo yaqaano herbal ama dawo dhaqameedka. Waxaana ay yidhaahdaan qofku marka ugu horreysa ee la shaqaalaysiinayo waa inuu iibiyo dawo qiimaheedu dhan yahay ilaa $200. Dawooyinka markuu iibiyo waxa uu helayaa isagu 20% faa'iide ah. Haddii uu markaa qofkaasi keeno saddex qof oo kale, waxa uu helayaa 24%. Mar kasta oo uu sii badiyo dadka uu keenayo, isna faa'iidadiisa way sii badanaysaa. Mar kastoo dadka uu keenay ay wax iibiyaan, inta iyagu ay heleen labalaabkood ayaa markaa isaguna uu helayaa. Shirkadduna markaa waxau leeyahay ma bixiso wax mushahara ee waxay ku xidhan tahay hadba inta dawo aad iibiso. Marka ma bannaan tahay ayuu leeyahay.
Bismillah, arrintaasi marka muuqaalkeeda la eego sawirkii qamaarkaa ka muuqanaya, waxaa meeshii ka muuqanaya kolka aad gelaysa waxaa lagu leeyahay wax iibso. Marka iib baa lagu tartamaya, adiguna wax iibso, adiguna wax iibso. Haddaanad meesha lacag 200 soo gelinin oo aanad iibkaa ku soo gelin, si kale uma soo gelaysa. Marka wax iibso dadna keen, kan kalena waxa iibsado dadna ha keeno, lacagtaasaa lagu tartamaya. Marka mabda'iyan muuqaalkii qamaarkay leedahay taasi noocaa weeye. Midda labaade ku jirtaa waxa weeye muxtawayaadka, waxyaabaha ay ka kooban yahay waxaa cunnada ah ee la kala iibsanayo isaguna ma cadda. Ummado aan islaamka ahayn baa soo sameeyey, waa laga yaabaa in iyada qudhigeed dee daraasad bay u baahan tahay. Arrintaa kuma dhiiran karno inay xalaal tahay, iska hubin bay mudan tahay. Muuqaalkeeduna marka la eego muuqaalkii qamaarkay leedahay, wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran fadiilat sheikh. Gabadh ayaa waxay leedahay su-aashan sidoo kale iyaduna waxay kasoo qortay dalalka qurbaha.
Waxay leedahay wiil ayaa gurigayga kusoo degay, waxaana markii uu tegayey uu gurigayga kaga tegey laba shandadood oo dhar iyo alaabi ay ugu jirtay. Waxaanu ii sheegay inuu soo noqonayo. Muddo kadib waxaa la ii sheegay inankii inuu dhintay, qaraabadiisi iyo dadkiisiina ma garanayo. Marka maxaan ka yeelayaa dharkaas?
Qofka muslimka ah wixii uu ka dhintay dee ehelkiisaa lehoo dhaxalu leh, walow wax yarba ha ahaado. Qur-aanka Ilahay wuxuu ku uhi mimaa qalla minhu aw kathur, wixii yar ama wixii badan mid waliba rag iyo dumar waa inay qaybsadaan u dhaxal noqdo. Haddaanad garanaynin cid dhaxalkaaba leh, inaad iska qaadatana way kuu bannaantay, inaad sadaqo ugu bixisana way kuu bannaantay. Waayo adigaba haddaad qaadato sadaquunbay kuu noqonaysa, waase haddii aad weyday ciddii lahayd. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran fadiilat sheikh. Dhammaan daawadayaal, weli waxaynu ku dhex jirnaa barnaamijkeenii su-aalaha. Saa'il kale ayaa wuxuu leeyahy: fadiilat sheikh, waxaa jirtay muxaadaro dhowaan aad ka gashay masaajidka Calimataan oo aad kaga hadlaysay waxyaabaha ribada ah, waxaana aad soo hadal qaaday waxyaabahan loo yaqaano insurance-ka ama caymiska ay baabuurta iyo gawaadhidu ay galaan tusaale ahaan. Marka mawduucaas wuxuu leeyahay sidee ayuu ribo miyuu noqonayaa, ma soo gelayaa, muxuuse xukunkiisu noqonayaa?
Waxaa laga yaabaa waxaynu dee kaga soo darnay iibabka aan hagaagsanayn markaynu tirinayna aynu kusoo darnay caymiska ama inshuranku, waxaan la yidhaha ta'miinaadka, waxa weeye beec, waxbaa la kala iibsanaya, laakiin wixii la kala iibsanaya lama garanayo, oo waxa weeyaan geerida kugu dhici doonta iyo burburka kugu dhici doona ayaan wax kaa bixinayaa sii keen, taasaa la kala iibsanaya. Marka lama garan doono waxaas inuu yaraanayo inuu badanayo. Beecana waxa u shardiya waxa la kala iibsanaya in la garanayo. Culimada islaamku waxay markaa cidda ku xisaabtanka uu leeyahay hadalkooda oo dham isku raaceen casrigan inuu xaaraan yahay. Waa laga yaabaa xaaladaha qaarkood oo daruuro iyo baahi adag timid daraaddeed inay in ka mida culimadu qaar ka midi xalaaleeyaan, oo mathal markaanad gaadiidkii wadan karaynin, baahi adagina ay ku hayso, ka ugu yar inshuranka ka ugu yar bay yidhaahdaan wuu xalaal buu noqon karaa. Mathal aan labada mid buuxa ahayna inta ugu yar ah aan la ogolayn la-aantii inaad gaadhi dhaqaajiso. Waa meelaha aanu qofku noolaan karin gaadhi la-aantii, guri barafka jira iyo bacadka jira iyo dhibaatada taalla daraaddeed. Taasoo kale culimada qayb fatwoodaa way jiraan, laakiin waa iib aan ansaxaynin oo aan xalaal ahayn oo majhuul uu yahay oon la garan karaynin wixii la kala iibsanayay. Saa daraaddeed qofka muslimka ahi hadduu ka maarmi karayo inuu ka fogaado weeye. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran fadiilat sheikh. Saa'ilkani waxa uu leeyahay dalka ayuu joogaa, runtii xaaladda dalka ka jirta ayuu ka warramaya. Waxuu leeyahay waxaa jira iminka in dhalinyar fara badan oo inamo iyo hablaba isugu jira ay aada u tahriibaan sanadihii ugu dambeeyey, tahriibtaasoo runtii dhibaatooyin kala badan ay kala kulmaan. Waxa uu laba su-aaloodba markaa aan qabaa. Su-aasha koowaad waxa ay tahay ubadkan tahriibaya, rag iyo dumarkii uu doonaba ha noqdee, xaalkoodu muxuu noqonayaa? Su-aasha labaad ee uu raaciyana waxay tahay waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey soo batay niman la yidhaahda magafayaal oo runtii ubadka iyagu tahriibiya, qaarkoodna laga yaabo lacag la-aan marka hore intay ku qaadaan inay runtii marka dambe lacagta soo dalbadaan. Kuwaa laftigoodu xukunkoodu muxuu noqonayaa?
Waxaan filayaa walaalkeen wuu garan karayaa waxaas inaanu hagaagsanayn, wacyigelin buu uga jeedaa baa laga yaabaa su-aasha. Waynu aragnay waanaynu ogaanay cirib xumada tahriibta ay ku hayso dalka iyo dadka iyo ubadka iyo waalidka iyo aayahaba mustaqbalkaba. Waxaa keliya oo laga hadlayaa waxa see loo joojiyaa ilmihii inuu waalidkii ku caasigaroobu firdhadu baxsado, wax xaaraana weeye, caaq buu noqonayaa, dee horumarba gaari maayo. Waalidkii inuu duruudhaa inoo tahriibna xaaraan weeye. Inuu qofkii naftiisii halaago saxaraaga iyo badda uu ku halaagaana xaaraan weeye. Kaa la leeyahay ma gafayo iyo ma qadayo ee isaguna ilmihii qafaalaya ee qasabka kaga dhigaya waalidka inuu lacagtii soo diraana wuxuu ku shaqaysanayo iyo wuxuu ka cunayaa waa xaaraan weeye. Waalidkii kolka uu ilmihii halkaa taga inuu soo xaraasho xoolihii iyo dahabkii iyo jagooyinkii uu ka daba diraana isagoo le bal haatan sii dhaqaaji, iyaduna qalad weeyo, sax maaha. Waayo baddii wuxuu kusii tuurayaa, naartu ku dhimanaya buu kusii tuurayaa. Xalku waxa weeye inuu howlgalo siduu u soo celin lahaa. Marka shaqada noocaasa iyo ficilka noocaasa intuba waa xaaraan. Ficil xaaraana Lacagta laga shaqaysanayaana waa xaaraan. Xalku waxa weeye in la isugu tago sidii loo joojin lahaa dadkana laga wacyigeliyo. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran fadiilat sheikh. Hal su'aal oo ku saabsan axkaamta cibaadada runtii aad u soo noqnoqoto maadaama bishii Ramadaan inagu soo dhowdahay. Gabadh ayaa waxay leedahay, fadiilat sheikh, soon fara badan ayaa la igu leeyahay. Soonkaas waxay leedahay sanadkii saddexaad uur ayaan lahaa, kii ku xigay ilmi yaraa baan jaqsiinayey, kii hadda ugu dambeeyey haddana uur baan leeyahay. Marka waxay leedahay soonkaa isku kay gaargaadhay muxuu igaga gudayaa? Su'aal labaad iyaduna soonka ku saabsan oo la socota ayaa waxay leedahay gabadhani, waxaa jira soon i dhaafay oo aan qallaynayo oo aan inta badan isdhaahdo maalinta Isniinta iyo maalinta Khamiista soon. Marka waxay leedahay habeenkii waxaa laga yaabaa inaan ilaawoon subaxii uun xasuusto. Marka ma sidii cibaadadii rasmiga ahayd baa la iga doonaya inaan habeenkii niyeeyo, mise sidii cibaadada sunna ahayd waagu markuu baryo waa niyeyn karaa soonkaas?
Bismillah. Culimada islaamku waxay u badan yihiin, daliilkuna xoojinayaa, gabadhu markay uur leedahay ama ay jaqsiinayso ee ay iska cunto, inay iska cuntaa way u bannaan tahay, inay soo qallayso qowlka daliil kale culimadu u badan yihiin waa kaa. Qayb ka mida asxaabta iyo culimada waxay leeyihiin raashin ha bixiso oo maalinkii walba galaan ama kiilo ama qof ha afuriso, saasoo kale ay leeyihiin. Qowlkaynu laakiin rajaxayna ee axwadkaa cibaadada u dadaal badan culimada islaamkuna ay u badan yihiin waa kaa weeye sheegaya inay soo qallayso. Waxaa raaci kara intaa markaad qallaynayso, qallahaasi waa faral Ramadaan, habeenkii waa inaad niyooto, sida nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiidka ku xusay, laa siyaama liman lam yujmic niyata liman lam yujmic fi lleyl, calaa macna xadiid qofka aan habeenkii soo niyoonin maalintii soom ma leh. Soomka faradka ah niyadiisu inaad habeenkii soo niyootaa waa daruuri, waa waajib. Soomka sunnaha ah gelinka hore waad niyoon kartaa haddii aanaad wax cunin. Intaasaa u kala farqiya. Marka niyada soomka faradku waa habeenkiiyo maalintii maaha. Arrintaana qallaha ayaa laga raacaya. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran fadiilat sheekh. Waxaynu ku sii dhawaaneynaa guntii iyo gabagabadii barnaamijka iyo su'aalihii ugu dambeeyey. Nin ayaa su'aashan soo qoray, waxa uu leeyahay xaaskayga ayaan dhib badan inta badan kala kulmaa. Marka wuxuu leeyahay mararka qaarkood ayaa niyadda waxaan ku qabtaa ma furtaa. Marka wuxuu leeyahay fadiilat sheikh, niyadda aan ku qabtay ma la ii qabanayaa oo furiin ma noqonaysaa?
Bismillah. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu xadiid saxiixa ku leeyahay ama sugan, Ilaahay ummaddan waxa uu ka dhaafay wixii nafteeda ay ugu sheekayso, haddii aanu qofku ama samaynin ama ku hadal, wixii qalbiga maraya iyo uu ku fikirayo looma qabanayo. Sidaa daraaddeed haddii aad iska fur iyo ma furtaa ka fikiraysa qalbiga, afka si aanad kaga dhawaaqin, qoraalna ugu dhiibin, waxba kamay furmina, ha ka warwarin oo ha ka walaacin. Go'aankaa waxaa lagu qabanayaa markaad ama qowl ku bixiso ama qoraal. Intaa laakiin qalbiga uu kaaga wareegayo, wax kastoo qalbiga kaaga wareegaya laguu qaban maayo haddaanu ahayn gaalnimo uu qofku qabsanayo, qarsanayo. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran fadiilat sheikh. Saa'ilkani waxa uu leeyahay waxaa jira baanan islaamiya oo dadka siiya maalgelin kuna shaqeeya hababkan loo yaqaano muraabaxada iyo waxyaabaha la midka ah. Waxau leeyahay fadiilat sheekh, baanankaasi dadka ma siiyaan lacag kaashkiyo cad ma siiyaan, ee waxa ay siiyaan qofku inuu alaabtii soo qiimaysto, kadibna ay iyagu soo iibsadaan alaabtii, alaabtiina ay ka sii iibiyaan, iyagoo markaa runtii faa'iidadoodii ay la socoto. Marka arrintaasi xukun ahaan maxay noqonaysaa?
Marka hore muraabaxada macnaheedu waxa weeye waa baabkii beeca iyo iibka. Baabkani waa baankani waa baac mushtari bay horta ka dhiganta, oo isagiibaa intuu wax soo iibsado ayuu sii iibinayaa. Yashtari awalan uma yubiicu thaaniya, uma yabiicu thaaniya. Intuu soo iibsadaa buu sii iibinayaa. Qofka markaa wax sii iibinaya beec galaya shuruudihii looga baahnaa unbaa looga baahan yahay. Shuruudaha waxaa ka mid ah horta shaygan waa inuu isagu soo iibsadaa, waa inuu la soo wareegaa, kadibna qofkii kale buu ka sii iibinayaa, lacagta wuu ku yeelan karaa. Laakiin qaladaadka waxaa ka mid ah In isaga oo aan shaygii soo iibsanin ama la soo wareegin heshiisya la qoro, inta la kala siisanayo, inta la kala macaashayo, waxaasoo dhan damiinka, waxaasoo dhan iyo cuquudda in la dhammeeyo oo la saxeexo, oo wixii la kala iibsado iibkii labaad, damaanadii la qoro, wakhtigii dambe la qoro, dee taa ayaa gaadhayba. Marka waxaa muhiima inuu qofku dalab buu qoraya, wuxuu leeyahy baano waxaan u baahnaya waxa iyo waxa in la ii iibiyo, inaad ii soo iibisaan u baahnay. Baankuna wuu soo jawaabaya, wuxuu leeyahy codsigaagii waan kaa aqbalnay. Alaabtii buu u dalbayaa, wuu soo iibsanayaa, qofkiibuu kasii iibinayaa, kusii wareejinayaa. Sida saxdii waa caynka, markaa faa'iido wuu saari karaa. Marka waa in nidaamkii beeca iyo iibka shardiga shuruudda u ahaa waa in la maraa, la ilaaliyaa, oo aanu wixii u egaanin khiyaamo dayntii uun dulsaarka lahayd uun loo warwareegayo, qoorta laga soo wareegayo. Mararka qaarkood bay dhacdaa in qofkii la yidhahdo maxaad u baahan tahay 100, waayo annaguna 150 baanu, hadhow 110 baanu kaa doonaynaaye, alaabta aada u baahan tahay lacagtii kuu soo dirnay, adaa naga wakiilehe iibso oo la wareeg. Marka hore wakiil baad naga tae soo iibso, marka dambena la wareegoo iska sii iibi ama annagaaba kaa iibinay. Dabeetana qofkii lacag unbaaba loo soo diray. Dadka qaarkoodna alaabta xaggeedaba uma kacaan, lacagtii oo dulsaarkii unba iska qaataa. Marka arrintaasi xeeladaysi bay noqonaysaa, waa in la ilaaliyo. Midhka kale ee runtii ay tahay in la ilaaliyo ama laga fiirsado isaguna waxa weeye dee baankan muraabaxada leh, nidaamkan beeciyo iibkan saxda waxa lagu kala iibsanaya waa inuu lagu talagalaa inuu bedelo baananka rabowiga ama ribada leh. Saa daraaddeed waa inuu faa'iidada la saaraya ay dee naxariisi ku jirtaayo dadkii danyarta ahaa si ay dee uga faa'iidaysan karaan, naxariistaana waa in lagu daro. Oo marka naxariistaasi jirtee waxaa la saarayaa uu yaryahay baananka ribada intay dadku iska daayaan bay kuwan islaamiga ee muraabaxada usoo jeesan doonaan. Haddii laakiin iyagu ay ka culays bataan, dadku waxaa laga yaabaa inay idhaahdaan dee waxbaan ka faa'iidaya, maxay waxba kama faa'iidayo, oo dabeeta kii kale ay ku noqdaan. Sidaasaynu markaa u sixi lahayn talada iyo jawaabta sharciga ah caynkaa weeye. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran fadiilat sheekh. Waxaynu kusoo gabagabeyneynaa inagoo soo gaarnay guntii iyo gabagabadii barnaamijka, maadaama su-aalaha inta badan Yurub laga soo qorayey, dadyowgaa Soomaaliyeed ee ku filiqsan caalamkaas maxaa tala siin lahayd?
Taladeennu waxa weeye aynu siinaynaa tii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ummaddan markuu ka tegayey sanadkii xajatulwadaac uu siiyey, oo ahayd in Ilaahay ka cabsadaan subxaana wa tacaala, Ilaahay xaqiisa la siiyo, ubadka xaqooda la siiyo, oorida xaqeeda la siiyo, madaxda xaqooda la siiyo, kitaabka qur-aanka xaqiisa la siiyo, diinta islaamka dadka la gaadhsiiyo. Ugu horreyn qofku waa inuu dhowrsoonaadaa oo uu ku dadaalaa ayaamaha uu halkan marayo simbirraxooyinkeedu way badan yihiin, inaanu ku simbirraxan silica iyo darxumada ay adduunyadu leedahay, ee naftiisa uu ilaaliyu badbaadiyo, walaalihiisa kalena u gurmado, diin iyo dadnimo wixii uu ku tari karo. Taasina waxay u baahan tahay qofku inuu dad wanaagsan iyo meel wanaagsan kaashado. Dad xun iyo meel xun intuu joogo naftiisa inuu ilaaliyaa way adag tahay, laakiin dadka wanaagsan iyo meesha wanaagsan ee diintiisa iyo dadkiisa iyo ubadkiisa u wanaagsan inuu xarun ka dhigto, inuu ku dadaalo weeye. Dardaarankaasaynu siinaynaa, waxaanaynu innaga iyo iyagaba ku ducaynaynaa inuu Ilaahay nagu soo ururiyo diin iyo iimaan iyo nabadgeliyo iyo khayr la isku raaco lagu wada jiro. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran dhammaanba daawadayaal. Halkaa waxaynu kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkii bilaa ahaa ee su-aalaha uu marti noogu ahaa fadiilata Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir. Inta aynu kulanka kulan lamida ku kulmi doono insha Allahu tacala, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.